Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba badan baan kaga hadli doonaa, isla markaana ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United go-aan bay ku gaaraysaa inay hoos u dhigto qiimaha xidiga Jesse Lingard. Ninkan nadiga kubadda cagta ee West Ham buu bandhig cajiiba lasoo sameeyey xilciyaareedkii hore, waad ogeedeen. Weliba xitaa 6 bilood isagu qaatay, weliba wiilkan wacdara buu isagu dhigay, rikoore cajiibna oo burburiyey, bal xidigihii waaweynaa ayuu la tartamaya dunida kubadda cagta goolinta marka la eego, weliba xitaa ku lug lahaanshaha goolasha. Nadiga kubadda cagta Manchester United go-aan bay ku gaaraysaa marka wiilkan in ay hadda dirto safkeeda, weliba 20 milyan bay markaas diyaar u tahay inay markaa ku iibiso. Naadi kasta oo keenta qiimahaasi farta ayaa laga saari doonaa baa leeyahay. Markii hore 28 milyan bay iyagu sheegteen, markaas ilaa 30 milyan, laakiin naadiga kubadda cagta West Ham way diiday qiimahaasi. Maalmaha soo aada marka West Ham iyo weliba David Moyes ayaa suuragal inaad aragtaan, isla markaana Jesse Lingard in David Moyes uu isagu la shaqeeyo, 20 milyan lagu siiyo West Ham ayaa dhici karaysa. Ilaa maalmaha ugu dambeya suuqu xidigo badan baa ka tegi doona Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee PSG weli waxay wadaa baa leeyahay olole ay ku dooneysa laba xidig oo cajiib oo qadax iyagu inay soo qaataan, midkoodna akhirkii iyagu uu gacan galo. Dabcan weli waxay la socotaa baa leeyahay maamulka markaa uu hogaaminayo Leonardana ay doonayaan inay keenaan ninka la yihahdo Camavinga ama Paul Pogba. Dabcan waxay ogyihiin baa leeyahay qad ka dhexe kooxda kubadda cagta PSG inuu yahay dabcan xidigo cajiiba u ciyaara, xidiga Wijnaldum, ninkii kale marka Marquinhos burburiyey marka ciyaar laga ciyaarsiiyo Verratti iyo weliba markaasi Paredes. Marka la eego Paredes doorkiisa cajiib way qadka dhex markaan ka hadlayno. Wijnaldum yani waad aragtay mustawaha ma marka qaar aad uma xuma marka la eego, inkastoo Paredes waqti xaadirkan mustawihiisa uu fiican yahay marka la eego joojinta kubadda ayaan ka hadlaynaa marka le. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaa PSG waxay doonaysaa lacab Pogba oo kale qadka dhexe naqla noociya u samayn karayo, macnaha wax badan ka bedeli karaya, isla markaana cajiiba. Marka naadiga kubadda cagta United oo kale marka wiilka hadday kasoo qaataan wax badan bay samayn doontaa PSG. Waan arki doonaa maalmaha soo aadano. Ninkii ahaa Braithwaite waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa wiilkan in markaa wadahadal ay la furto. Dabcan ninkan waxaa laga hadlayay qaabka looga diri karayo kooxda naadiga kubadda cagta Newcastle ma la siinaya, ma Brighton baa la siinaya, ma kooxda kubadda cagta iyadoo Valencia baa la siinaya? Dood baa ka jirtay kooxda uu ku biirayo. Hadda waxaa leeyahay Braithwaite isagu wuxuu doonaya heshiis cusub in la siiyo. Kulankii ugu dambeeyey wacdara buu isagu sameeyey ninka Denmark isagu dhashay Camp Nou. Waxaa leeyahay kadib kabixitaankiisii kooxda kubadda cagta ee Barca uu ka baxay ninkii Lionel Messi, isla markaana uu aaday Paris Saint-Germain, wiilka baa ka ifaya. Markaa toddobaadkii ugu horreeyey isagu wacdara buu sameeyey ninkan, laba gool waa dhaliyey, midna waa caawiyey, marka cajiib uu ahaa. Hadda naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu weydiin doonaa baa leeyahay heshiis cusub inuu ka helo. Sidaas waxaa ku warramaysa Mundo Deportivo. Marka waa suuragal in markaas inuu rumoobo ama dhaboobo, laakiin waan arki doonaa oo suuragal maaha hal kulan xidig in lagu qiimeeyo, laakiin nadiga marka go-aanka ay ka gaarto ayaan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay u sheegtay baa layidhi naadiyada Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Arsenal inay iska halmaamaan xidiga Kieran Trippier. Haddaad doonaysaanna ninkan qiimihiisa bixiya baa layidhi. Markii hore 30 milyan iyo sooma ahayn, hadda waxaa la yidhi 60 milyan ayaa madaxiisa dul saaran wiilkan oo aad ku heli karaysaa. 60 milyan wiilkan ma rabtaan? Ha qaata, 60 milyan iska keena. Macnaha wiilkan lacagaha lagu burburin karayo keliya heshiiskiisa ayaad markaa ku heli karaysaan. Sidaas baa loo sheegayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atletico Madrid. Marka saas bay u sheegaysaa oo naadiga Arsenal, naadiga kale Manchester United. Marka Atletico 60 milyan Kieran Trippier marka lagaa siiyo, intee u socotaa markaadi Kieran Trippier 60 milyan? Arnold maan gadanaya maanta aniga. Ha, Arnold waa aragtayo, waa macquul. Marka 60 milyan haddii la yihahdo waaba suuragalo. Marka see way Kieran Trippier oda da oo 30 jira macquul maaha. Marka kooxda kubadda cagta ee marka Atletico waxay doonaysaa marka wiilka lacagaha madaxiisa dul saaran in laga bixiyo kooxda kubadda cagta Arsenal ama xitaa kooxda kale inay bixiso. Marka nadiga kubadda cagta Man United, Mbappe sheekadiisu waxaa leeyahay masalan Chiringuito war buu isagu markaa sheegay xalay toole, warkii waa ku beenoobay warkii Edu Aguirre uu isagu shaaciyey, oo weliba xitaa show laga hormariyo wax kale. Marka barnaamijka isagu horta inta badan waxa waaye waxyaaba badan buu ku dhacdhacaa, laakiin Edu Aguirre warkii uu sheegay Carlo Ancelotti baa soo hadlay oo xataa war yar ma ahayn, Carlo Ancelotti baa beeniyey. Hadda wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu aado. Dabcan Mbappe inuu doonayo Madrid 4 sano waa la sheegayay, ilaa 3 sano waa la hadalayo, nadiga kubadda cagta Real Madrid buu rabaa, laakiin hadda heshiiskiisu waa dhowaanayaa. PSG na waa ku adkaanaysaa wiilkan, marna ma doonayso sinaba inay u fududayso, ma rabto heshiiskiisa, aad bay ugu adag tahay. Marka maalmaha soo aadan horta mustaqbalkiisa waa kala cadaan doonaayo, ilaa iyo markaasi dhowrka toddobaadka soo aadan sheekadiisu wadda cad bay qabsan doontaa.
Imaa tribuunka Parc des Princes inaan ku aragno, xitaa qolka labiska laga mamnuuco, waa sameynaya ninkaa de see waaye ba nin sameey waaya Nasser Al-Khelaifi iyo de ma ninkii Rabiot ku sameeyey waad aragtay, iyo ma Rabiot Mbappe maxay isdama, waa ogyahay super star inuu yahay cajiib isagu marka laego, laakiin caqliyadda iyo fekerka laga hadlaya marka waa samayn karaya. Marka wax dhici karaya Nasser Al-Khelaifi in Mbappe tribuunka la saaro, waan arki doonaa marka iyadoo haddii go-aanka qaato iyo weliba haddii Madrid aada marka ama loo ogolaado. Nadiga kubadda cagta Barcelona heshiiska waxaa leeyahay wiilka Mbappe markaasi Memphis Depay ay kula soo wareegeen, wiilka wiil cajiib isaguna yahay. Dabcan Marca waxay ku tilmaamaysaa in fursadii labaad hadda uu haysto ninka cajiibka ee Memphis Depay. 2015-kii wuxuu u wareegay bay tiri Manchester United, isla markaana wiilka 21 jira 34 milyan baa laga bixiyey, laakiin laacibka Van Gaal waqti fiican isagu lama qaadan, macallimiintii kale ee ka dambeysana wax badan wiilkan ma sameynin markaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu marka hadda kadib Lyon buu isagu aaday 2017-kii, wacdara buu isagu sameeyey 2 sano kadib. Ronald Koeman ayaa hadda waxaa leeyahay 4 sano hadda markii uu dhamaatay 2020-ka buu isagu soo qaadanaya, cajiib buuna isagu noqdayo. Marka Lyon wiilkeeda marka waxaa leeyahay fursadii labaadba hortiisa ah, wax badan buuna isagu ku helayaa haddii uu ka faa'iidaysto oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka uu kala faa'iidaysto fursadda. Kii Benzemaha isagu wacdara ayuu isagu sameynaya, weliba xitaa wuxuu sii holcinayaa mustaqbalka Kylian Mbappe. Sawirkan ayuu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee markaa Instagram-ka, isagoo markaasi isla kula jiraan isaga iyo weliba ninkii Kylian Mbappe ahaayo. Macnaha Instagram storyga buu isagu soo dhigay. Dadka intooda badan waxay u fahmeen wiilkan in nadiga kubadda cagta Malaki isagu aadi doono, Malakiyes isagu noqon doono, sidaas bay marka dadka qaar u fahmeen. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sameynaysaa saxiixii ugu horreeyey kadib markii uu ka tegay ninkii Lionel Messi. Dabcan waxay ku dhawaaqday xidiga la yidhaahdo Guillem Jaime. Wiilka waa xidig markaasi difaaca, islamarkaana akademiyadda La Masia ka soo baxay. Sanado ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona B baa lagu bartay, laakiin isagu waa isaga tagay kooxda. Weliba xitaa markaa kooxda la yidhaahdo Castellon buu isagu aaday, laakiin mar kale ayuu kusoo noqonayaa. Ninka la yidhaahdo Sergio Barjuan ayuu safkiisa xoojin doonaa. Wiilka kooxda kubadda cagta ee Barcelona B ayuu markaa isagu ciyaari doonaa xilli ciyaareedka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka in kooxda koowaad taa fursad la siiyo waa iska suuragal. Marka wiilka Guillem Jaime la yidhaahdo, 22 jirkan saxiixan akademiyadda La Masia buu kasoo baxay, laakiin mar kale Barcelona buu kusoo noqonayaa. Odaygii Ronaldo ahaa waa carooday, afka ayuu furtayo. Waxa uu ka hadlayaa marka wararka maalmaha la xiriirinayay nadiga kubadda cagta Man City, nadiga marka Real Madrid, kuwo kale saas bay lahaayeen. Waa carooday odagu, afka ayuu furtay, bartiisa Instagram-ka buu fariin dheer isagu markaa soo dhigay. Waxa uu isagu sheegay marka kooxda kubadda cagta ee Juventus isagu hadda markaa diiradda inuu saaray. Wuxuu yidhi: "Anigu cid kastoo i garanaysa way yaqaanaan," buu yidhi, "diiraddeeda inaan shaqadeeda diiradda saarayo, hadal yar iyo howl badan astaanteeda waayihayga saas bay ahayd," buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu yidhi: "Muddo kasta anigu markaan soo ciyaarayay meelo kastaba waxaan ahaan," buu yidhi, "mid shaqadeeda diiradda saari jiray." Isla markaana wuxuu yidhi: "Waa ixtiraam darro ka nin ahaan iyo ka laacib ahaan marka la eego mustaqbalkayga dariiqada looga hadlay markaa iclaamka iyo weliba warbaahinta sida uga hadleen qaab liidata bay ahayd," buu yidhi. "Aniga iyo weliba xitaa naadiyada kale la xiriiriyo waxay ahayd mid qalada. Qisadeeda Real Madrid waa soo dhamaatay," buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi: "Madrid ani iyaga waa noo kala dhamaatay, Bernabeu baa lagu qoray," buu yidhi. "Matxafka Bernabeu bay taallaa qisadeeda, abaalmarinada aan qaatay, rikoradeeda, diiwaangelinta, waxyaaba badan aniga aan qaatay markaa loo diiwaangeliyey iyo weliba markaa golashaan dhaliyaba halkaa baa laga helaya. Qiso cajiib oo cishqi iyo jacayl wax walba wanaagga markaasi lagu laray oo kooxda kubadda cagta Madrid cushaaqdooda aniga naga dhexaysa baa jirta," buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi: "Dadka intooda badan si qalada bay uga fahmeen aniga marka inaan hadlo waxay u kalifa," buu yidhi, "si qalad baa maanta loo hadlay," buu yidhi. "Weliba xitaa magacayga baa lagu ciyaarayaa," buu yidhi. "Macquul maaha," buu yidhi. "Marka waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "anigu inaan markaa diiradda saarayo Juventus, City iyo weli waxyaabaha sheegaysaan waxba kama jiraan. Aniga Real Madrid sheekadu waa noo kala dhamaatay," buu yidhi. Maxaa idinka, wuxuu yidhi, waa iska daldalmaysaan. Odagu waa ku kacday, afka ayuu furtayo. Marka waa kaa wararkii kale ee markaasi deg deg aha gordhoweed soo baxay. Waxaa la sheegaya ninkii Martin Odegaard ahaa isagu maanta inuu tegey xaruntii Valdebebas ee kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, halka uu ku tababaranayay. Wadahadal ayaa u bilowday kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, isla markaana waxay tilmaamayaan aad inay ugu dhowdahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, saas baa laleeyahay. Marka ninka nadiga Real Madrid marka safka baa xitaa markaasi Federico Valverde heshiis baa loogu darayaa, qarka bay u saaran tahay Madrid marka wiilkan sanado kalena ku sii hayso. Aubameyang iyo Barcelona oo u kala dhamaatay baa leeyahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax wada hadal oo toos oo Arsenal iyo weliba markaa Barcelona dhex maray oo heshiis isku dhaafsanaya ma jiraan, laakiin warar sidaas naadiyada qaar baa markaasi laga qoray. Weliba xitaa dabcan Mirror iyo weliba kuwa kale Daily Mail waxay lahaayeen Barcelona Coutinho soo dhiibaysaa, marka Aubameyang baa la siinayaa.
Goosgooskii baan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba markaa Manchester United iyagu difaac bay ku kala jiraan. Waxay leedahay Manchester United: Paul Pogba haye, qiimaha rabtid qaado, bishaar ahaan u qaado, nala sii joog. Independent waxay tilmaamaysaa PSG lafsadeedu 500,000 oo ganiga sterlinga toddobaadkii diyaareeda u tahay inay bixiso. Marka ninkan nin walba lacagtaa buu aadayaa. Messi baa halkaa jooga halkaa. Marka waxa waaye PSG beryahan waa u shidan tahay. Marka lacagtina waa la hayaa, Messina waa kuu joogaa, Neymarna waa hayaa. Marka maxaa rabtaa waaye? Marka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Harry Kane in marka uu rajeynayo kooxda City inuu ku biiro saacadaha soo aadan ama xitaa toddobaadka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Man City lafsadeedu dalabka ugu dambeeya bay ka gudbin doonaan, isla markaana 150 milyan buu gaari doonaa, 150 milyan, laakiin 1 milyan ku dari doonaan. Xilliyareedka dambena uma dhaqaaqi doonaan Harry Kane haddii hadda aan la siinin. Marka waa ka go-an tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City baa laleeyahayo. Liverpool lafsadeedu waxaa leeyahay Jordan Henderson bay heshiis markaa la gaartay, isla markaana heshiis bay siin doontaa. Henderson heshiiska la siinayo waxaa leeyahay heshiis waqti dheer ayuu isagu noqon doonaa. Macnaha waxaa laga yaabaa 4 sano hadda dhiman isagu la siiyo, isagoo markaa 34 sano jiro kooxda ka tegi karayo. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay madaxweynaheeda Joan Laporta isagu waxa uu la tacaalayaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaa musharaadka la dhimayo xidigaha. Pique waa bilaabay, Alba iyo weliba Roberto iyo Busquets iyo weliba xidiga kale buu sugayaa. Wuxuu leeyahay isgarto, dhima lacagaha. Man United sidoo kale waxay qeyb ka noqon doontaa kooxaha u hardamaya baa leeyahay wiilka Cristiano Ronaldo. Waxaa la sheegay in loo bandhigay nadiga cadowgeeda ee markaa City. Marka City inta ay qaadato Harry Kane, Ronaldona loo bandhigo, Manchester ma fiirsan kartaa? Marka waxaa leeyahay qeyb bay ka noqonaysaa kooxaha u hardamayo. Ole Gunnar Solskjaer lafsadiisa olole buu wadaa. Lix xidig oo kamid a safkiisa ilaa shan xidig ayaa suuragalay marka heshiiskan ugu daro, min Pogba ilaa Fernandes ilaa Rashford ilaa Shaw ilaa iyo kuwo kalo. Marka maalmaha soo dambe sheekadu kala cadaan doonta iyaduna. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninkii Martin Odegaard ahaa isagu lafsadiisa sheekadiisu way kala cadaan doontaayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal inuu ku biro ama xitaa meelo kale isagu inuu aadaba suuragala. Madrid waxay rajaynaysaa Kylian Mbappe, wararkii ugu dambeeyey waa kayo bas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu waxay xiiseynaysaa Aubameyang baa leeyahay. Sidaas waxaa ku waramaysa Sky Sport oo shabakada markaa caana ah. Sidoo kale Fabrizio Romano lafsadiisa wuxuu yidhi ilaa hadda ma jiro war cad oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in dalab ay ka gudbinayso ama xitaa ay doonayso inay u dhaqaaqdo Aubameyang, laakiin maalmahaas hadda ay sheekadu kala cadaan doontaayo lafsadeedu. Markaa naadiga kubadda cagta Arsenal ma doonayso baa la yidhi in Aubameyang iyagu ay diraano. Marka 31 sano buu isagu jiraa. Marka xitaa xilciyaareedkii hore ma ahayn niman marka wacdaro sameynayo. Marka inaad iska dirtaan xitaa khasaaro badan kuma qabaysaa reer Arsenal. Marka waa ka Arsenal lafsadeedu waxaa leeyahay wiilkii Xhaka bay sanado kale ugu dareen heshiiskiisa, markaan ay doonayaan safkooda inay kusii hayaan. Ama Diallo Man United waa laga diraya, Sheffield baa la siin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay goosgooska bay ayaan kuwan.